Nabigu afar buu Ilaahay ka magan galay. Meeshaas ay gelisay, raalli noqda. Afar buu Ilaahay nabigu ka magan galay calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma innii acuudu bika baa nabigu yidhi. Afarra Ilaahay buu weydiistay. Afarta Ilaahay buu weydiistay waa maxay? Allahuma innii asaluka qalban khaashican wa yaqiinan saadiqan wa lisaanan daakiran wa jisman saabiran cala albalaa. Waad garanaysaa, Ilaahay ow qalbi adiga kugu xidhan oo ku milicsanaya oo kuu calaacalaya oo kugu kalsoon. Ilaahayow carab adiga ku xusaya, jidh dhibaatada ku sabraya, wixii Ilaahay wanaag uu siiyana shaakir ku aha, Ilaahu ayaan ku weydiisanayaa. Afarra Ilaahu adiga waan kaa magangelayaa. Afartanaan u jeedaa waa maxay? Ilaah waxaan kaa magangelayaa min imra'atin tushayibunii qabla almashiib, islaan cirro iga keenta anoon xilligii cirrada gaadhin. Ka warran cirro iga keento? Haddii kugu shimbira waaqlayso, qalalowdaada laga maqlaya meelo kale. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waa khatar weeye islaan cirro iga keenta. Dee bilcagsina waa sidaa, gabadha lafteeda odhan kartaa: Ilaahu nin cirra waxaan kaa magangelaya, nin cirro iga keena anoon xilligii cirrada aan gaadhin. Laakiin nabigu taas ducadaasu aqriyay: islaan cirro iga keenta anoon xilliga. Waxaan Ilaahu kaa magangelayaa buuhi min waladin yakuunu calaya wabaalan, ilmo caaq igu noqda. Qaq hadduuba kaa dhaqaaqi waayo wiilkaagii oon baari ahayn oo yacni si xun isaga soconaya oo meelo xun TikTok qaatay oo Facebook ku feegaaray oo gaala ku feegaartay oo burush xaara maalin walba la marmarinayo, gabadhaadii oo iska wareegaysa oon amarkaaga aan qaadanaynin oo hooyo maqlaynin oon aabba maqlaynin oo inkaar yacni kaar gurubsanaysa, Ilaahayow buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, ilmo caaq igu noqdana haba isiininba. Min waladin liyakuuna calaya wabaala. Wa min sidiiqin makaar, saaxiib xun buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, in ra'aa bii xasanatan dafanaha, hadduu wanaag igu arkana wuu qarinaya, xumaantaydana BBC-du raacinaya, TikToku raacinaya, Facebooku raacinaya. Allah ninkii ma ogtihiin wax alle wixii wanaag oo dhanna wuu qarinaya. Soo ma jirta midtaasi maanta? Wuxuu nebigu yidhi: Ilaahayow, waa tanaan u jeedaa, waxaan kaa magangelayaa buu nebigu yidhi, Ilaahayow, min maalin mashbacuhu ligayrii wa xisaabuhu fii qabri, maal dad kale ay ka dhergaan anigana qabriga laygu xisaabana, Ilah waan kaa magangelaya. Haddaad xoolo xaaraama ka tagta ka warran, carruurtaada oga tagto, ama xoolo sakadaada ka bixinin, qaraabadaada ka xidhiidhin, masaajiddaada ka dhisin, xawaaladda ku gur, bangiga ku gur, guryo waaweyn samee, caqaaraad dhula samee, yacni intaasoo intaa, laakiin aakhare waxbaba aada u xawalininba. Masaajid bal u fiirsa hadda Ilaahay subxaan Ilaahay yacni shakhsiga saalixa ahee uu masaajidkan hadda Ilaahay uu waafajiyey, intee lag buu akoonka aakhare ku shubtay? Intee lag buu taariikh qofkaasi uu ka tegaya? Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, waxay raadku waxay hormarsadeenna waa la qorayaa, waxay ka tageenna Ilaahay waan qoraynaa buuri subxaana wa tacaala. Yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar, wuxuu hormarsaday iyo wuxuu dib marsadayba waa la qori baa Ilahi subxaana wa tacaala. Fiiri maxaad hormarsatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Maxaad Ilaahay hortiisa dhigatay? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaad haysata wuu dhammaanayaa. Maxaad Ilaahay u dhiibatay? Ya waxaad makhluuq meesha makhluuq waxaad u dhiibatay waxba wax la huba ma aha. Guriga aad leedahay, gaadhiga aad leedahay, waxaad leedahay wax la huba maaha, laakiin Ilaahay maxaad u dhiibatay? Masaajid Ilaahay ma u dhiibatay? Madarise Ilaahay ma u dhiibatay? Machad Ilaahay ma u dhiibatay? Sida hadda aan u arkaynoo kale, dad aad soo saartay ood Qur'aanka barto, xufaadul Qur'aan ah, oo Ilaahay jeclaaday oo nabiga jeclaaday oo aakhare jeclaaday oo qaraabada jeclaaday oo mu'miniin ah oo habeenkii kacaya, maxaad Ilaahay u dhiibatay?